بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أولا waxaan jeclahay walaalahay jooga caawa kulankan inaan idinku soo dhoweeyo kulankan oo idinku salaamo salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan idinku soo dhoweeyo mar kale kulankan oo loo kulmay in loogu hambalyeeyo walaalkay Daahir Cali Kulmiye, yacni hawlihii uu ka qabtay isboortiga London iyo xilkan lala jeclaaday ama xilkan lala doonay oo ah inuu yacni u noqdo xarun ama xubin isu keenta dhallinyarada isboortiga iyo isboortiga Ingiriiska, oo guddoomiyaha loo bixiyo ama magacii kale oo rabaha loo bixiya in maxay loo gartay, dadkiina ay la jeclaadeen. Marka caawa waxaan goobtan aan joogno waxaan joognaa waqooyiga ama North London. Waxaan marti u nahay dhallinyarada North London. Waxaan si gaar ahaan aan ku xusayaa Cabdullaahi Maxamed Cali oo loo yaqaano Dhumaaye, oo ah milkiilaha Jubba Cafe oo ku yaala Lordship Lane. Waxaan jeclahay inaan ugu mahad celiyo sidii fiicneed uu noogu soo dhoweeyey. Intaa ka sokow, waxaa loo baahan yahay mar kasta yani oo meelahan kale aan isu nimaadno, awalan inaan isxusuusino horta Ilaahay cabsidiisa. Haddii aan meel la isugu yimaado oo aan la isxusuusin cabsida Ilaahayna, waxa waaye waa kaanama kulankaas waxba aanu ka jirin. Marka nafteeda iyo yani kow iyo idinkaba waxaan rabaa inaan xusuusiyo in kow la ogaado cabsida Ilaahay. Ilaahay xaqa wuxuu noogu leeyahay in la ilaaliyo, in nafteennu ay ku dhowrsoomayso in Ilaahay tiisa aan ilaalino, inaan Ilaahay jeclaano intaynan jeclaan lahayn wax kale oo dhan, in aan Ilaahay xushmayno, ixtiraamno. Waxaan ogahay intiina halka joogto dham inaad tihiin dad garanaya Ilaahay tiisa oo mar kasta xusuusanaya. Marka saas daraaddeed yani waa isxusuusin keliya, ma aha cashir dheer inaan caawa idiin sheegayo. Intaas kadib waxaan rabaa hal erey inaan ka idhaahdo, yani in aan jeclaano haddaan ummad Soomaaliyeed nahay qofka wanaagsan. Daahir ma aha isaga wax shakhsi ahaan ammaantan loo ammaanayo, laakiin waxay tusaale uu yahay qof kastoo Soomaaliya oo wanaagsan oo wax wanaagsan qabta. Waa inaan ammaannaa, waa inaan qiimaynaa, waa inaan ku ixtiraamnaa hawsha uu qabto. Intaas ka sokow, anoo og in dad badan oo iga cod karsan ay joogaan, waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyey Cabdiraxmaan Maxamuud Guhaad Shiino oo ah guddoomiyaha tartamada London sanadkan oo iyo tartamada isu taga maxay dhinacyadii labada 2012. Waana mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Marka ugu horeyso, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee isboortiga Daahir Cali Kulmiye, guddoomiyaha dhallinyarada isboortiga Xaaji Ciise Dhumaaye, dhakhtarkii isboortiga Doctor Cunaaye, Cabdiraxmaan Cunaaye, iyo Macalin John oo wada taqaanaan, iyo akhyaar badan oo halkan fadhido. Cashadan sharafta leh caawa waxaa inoo saamaxay oo inoo fududeeyey guddoomiyaha dhallinyarada isboortiga Dhumaaye ama Xaaji Ciise iyo dhallinyarada norodka degan sida Yaasiin iyo Shiine Yare iyo muxuu ahaa macallinkii weynaa ama ciyaartooygii weynaa Xasan Xuseenaa joogo, iyo dhalinyaro badan oo munaasabadan caawa cashada loo sameeyeyna waa walaalkeen oo 11-kii bisha hotelkii Millennium lagu doortay, oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee isboortiga Daahir Cali Kulmiye. Daahir runtii meelo badanna waa ka sheegnay, meel walbana waa ka sheegaynaa wixii uu qabtay. Ninkii suuro geliyey waaye dhibaatadii London taallay inuu mideeyo, isku keeno, nabadeyntaas uu ka shaqeeyo. Maantana waxa loo dabaaldegayaa ama loo joogaa waa nabadeyntii uuna nabadeeyey. Ciyaaraha sanadkan dhici doonan, haddii Ilaah yidhaahdo, waa lagu midaysan yahay ama lagu nabadaysan yahay. Hal meel ayaan laga soo wada jeedaa haddii Ilaah yidhaahdo. London waa markii ugu horreysay oo ciyaaraha hal meel lagu wada qabto. Daahir waa runtii nin dhalin yar oo firfircoon, shaqooyin badanna sugaayo, ummadduna ay jeceshahay. Meel walboon tagnana waa ka sheegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ummaddana ay raacsan tahay, dhallinyarada, odayaasha, isboortiga, kulli macnaha arrimaha bulshada, dadka dhan ay u wada riyaaqsan yihiin ilaa iyo Soomaaliya.
Daahir waxaan leenahay runtii shaqada aa qabatay shaqo wanaagsan waaye, shaqo loo baahnayo waaye, Ilaah noo kaa soo diray. Sidaas darteed Daahir, garabkaaga Allah galo. Meel walba oo casho ama lagu marti qaadana waa taagnaanaynaa, waana joogaynaa, waana ka sheegaynaa waxa uu Daahir qabtay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan jeclahay inaan markana aan ku wareejiyo ama aan ku soo dhoweeyo doctoorka qaranka Cabdiraxmaan Cunaaye, oo dhammaan bahweynta isboortiga aad iyo aad u taqaan, meel kasta oo lagu hayo maslaxadda isboortina jooga. Marka Doctor Cunaaye, kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamantihiin. Marka hore waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo raggii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan oo ay dhammaan dhallinyarada isboortiga jecel ay ka soo qayb galeen. Mudnaantaas gaarka ana waxaa iska leh Cabdulaahi Maxamed Cali Dhuumaaye, oo had iyo jeer u taagan horumarinta isboortiga, ah nin xiriirka dadweynaha ku fiican, nin bashaasha, nin mar walbaba jecel inuu saaxiibadiis ku xirnaado. Runtii aad iyo aad baan aniga ugu faraxsanahay, waana ku dhiirigelinayaa. Dhuumaaye waa mulkilaha Jubba Cafe, waa meesha dhanka noordka dhallinyarada ay ku kulmaan oo ay iskugu yimaadaan, oo had iyo jeer cayaaraha adduunka ka dhacayo, kuwa Yurub ka dhacayo, kuwa meelaha kale ka dhacayo iyo cayaaraha kale oo aan Soomaalida ee abaabusho mar kastaba qayb libax ka qaato. Caawana cashadaan ugu talagalay Daahir Cali Kulmiye, oo asagana sidoo kale ah nin dhallinyaro ah oo isku duuban oo saaxiibbadiis ku xidhan, oo aan hadda ka horna u rajeeyey in uu mustaqbalka meel qurux badan ka gaaro isboortiga Soomaaliya. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyeeyo dhallinyaradii ka soo qayb gashay sida quruxda badan ballankii iyo casumaadii loo fidiyey ka jawaabay kana soo qayb galay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaannu noqonno kuwa isku xidhan, kuwa hoggaanka u haya isboortiga la garab istaago hagar la'aan, ku dhiirigeliyo, had iyo jeerna ku dadaalo siday uga gudbi lahaayeen wax allaale wixii dhibaato la soo gudboonaado. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay Doctor Cunaaye. Haddana waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo Cabdulaahi Maxamed Cali Dhumaaye, oo ah yani ninka odaygaa nagu soo dhoweeyey caawa goobtan, oo ah hogaamiye dhallinyarada ama hogaamiye cusub. Waxaan jeclahay inaan si gaara u sheego yani Jubba Cafe, oo ah meel dhallinyarada noordka ay isugu tagaan, ay ku bashaalaan, ku sheekaystaan, ciyaarahana ku daawadaan. Cabdullaahi, kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin dhallinyarada. Horta waxaan u mahad celinayaa safarka dheer noogu yimid, macnaha westiga, meelaha dheer noogu yimid. Horta waa mahadsantihiin, soo dhowaada aan idin leenahay. Haddii aan nahay nooradka ay ka mid yihiin horta saaxiibadii, qof walba qof markuu wax naqanayo wuxuu ku noqdaa dadkiisa iyo xaafadiisa laga dareemaa, markaasuu meel kale wax tari karaa. Kolley waxaan kolley ka amaanaa saaxiibadii sida Cabdirasaaq Rey oo saaxiibkay ah, Yaasiin oon jeclahay sina saaxiibkay, Cali Shabeel oo ragga saaxiibada aan iskiin bara si fiican mudday, nin dhalinyara ku jiro meeshaan, asigana oo wanaagsan, walaalkeena aad oo noo garab taagan mar walbo, asiga noo xusn waaye dhalinyaraas baratiin. Abuna oo ninka noogu qaalisan oo xaafadda dhalinyarada firfircoon ku jiro, aad nooga jecel yahay xaafadda, chief executive. Waxaan kaloo salaameynaa Shiine oo asigana hogaamiyeen westiga iyo nooradka oo na wada xakuma haddii aa aqoon barta halkaas aadna na isku xero, macnaha westiga iyo nooradka aad macnaha wanaageena waxaa badanaa most of them isku keeno Shiinaan dhihi karnaa, qof walbana wada ogtahay. Westigan raalli kiin, annagan raalli aan ka nahay. Waxaa kaloo nala jooga maanta caawa alxusa wiil abtuu ahay, marna haddaa idiin sheego kolley quruxdiisa iyo wanaagiisa, Xasan Xuseen oo ah ciyaaryahan weyna, laacib weyn Soomaaliya ka sahay, waa wada garanaysaan Xasan Xuseen. Marka dhalinyaradan kaleetana oo zaraada waa kolley way ka wada yaraayeen, saasaan xusena. Waxaa kaloo nala jooga guddoomiyaha Somali Week aan zaraada, guddoomiyaha cusub oo sanadka cusub oo macnaha loo doortay inuu noqdo, oo uus asigana walaalkeen oo nala joogo oo u tanasulay oo wanaagga. Marka tanasulka wuxuu dhaliyaa waxyaalo wanaagsan oo fiican oo sharaf leh.
Kadib waxaan helnay Ilaahay anagoo muddo macnaha waqti badan isku imaan. Waa dareemi kartiin kolley first time isku imaan anagoo faraxsan waaye. Waxaana isku keenay Ilaahay. Ilaahay ka sokown waxaa kulmiyey Daar Cali Kulmiye. Daar Cali Kulmiye waa nin saaxiibkay, walaalkay ah, muddo badan wada joogna. Dadka badanaa ma kasaayan because xaafadaha waa ka guuriyey, muddo badan oo naga maqnaay. Kulley nin cusub camal dadku arkaan. Kulley waxaan baraa 1992 ilaa hadda inaan isnaqaano. Kulley as markhaati ka yahay Doctor Cunaaya, asigana waa salaamayna oo aad mar walba ii garab taagan, wanaageena, sharafteena jecel. Asigana waxaan leeyahay, Doctor Cunaaya, waa mahadsan tahay waxqabadkaaga iyo dadnimadaada. Kolley cashadan haddii aan ka dardaarmo, waxaa suu suubiyey walaalaheen Nooradkaa suubiyey oo aad dhalinyarada hadda ii sheega aad uu macnaha noo garab qabta, wanaag fiican suubiy san mar walbana u taagan, mar walbana ayaga wax kor ii qaado wanaagayga jecel. Waana mahadsan, waa mahadsantihiin ilaa saaxiibadeen Nooradka especially oo i kaalmeeyeen. Aad waa mahadsantihiin iyo dhalinyaro badan oo naga maqan. Waxaan kaloo si fiican kusoo dhaweynaa meeshan guddoomiyaha isboortiga jaaliyaha UK, Daar Cali Kulmiye, oo aniga macnaha aan leeyahay haddaan aniga taageerin qof kula taageeraya mala xaafadda. Kolley ninkii yaqaana qof walba wax taageera mugta, ninkii aqoon ku daystaa. Bini aadamkan waxaa waa laba marna waa la jeclaadaa, laba marna waa la nacaa. Qof asoo lagu adoo arkin oo xumaantiisa lagu soo gudbinaa, marka aragtana xumaanta lagaaga sheegaya ka arkaysaa. Qofna wanaagiisa marka hore laguu sheegaa, haddana maalinta aragta wanaagiisa ka arkaysaa. Kolley wanaagga aan ka arna ani keligii raalli makiyo west iyo north iyo east iyo kolley qof ka dacwanaya Daar Cali Kulmiye ma arkin. Daas waa anaga wanaag badan aan wahay horan u kasahay, daas waan u taageernay. Waxaan walaalkeen soo dhawo, mar maaha, mar laba maaha, mar saddex, anytime aan noo baahatin kuu diyaaraan kuu nahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsantahay, Dhumaaye. Waxaan jeclahay inaan intaanan u yerin Daahir aan hal mid dadka u sheego. Daahir xilkan iyo hawshan loo dhiibayo ma aha mid isaga dan gaara ugu jirto, laakiin waxa weye mid dan dadka dhan ay ugu jirto. Ta labaad waxa weeye, Daahir waxaa loo arkay wax mideeya dadka oo dadka dhan isu keenaya. Daahir dadka aan ogeyn waxaan u sheegayaa, markii London lagu cusbaa oo London la imaanayay, ninka dhallinyarada inta ugu badan soo dhaweeyey oo magaaladan ku soo dhaweeyey Ingiriiska markii lagu cusbaa ayuu yahay. Marka ma aha keliya arrintan arrin maanta kow ah, laakiin waxa weeye wanaag uu dhigtay iyo dadkii waxay ku aamineen wanaagga isaga uu u galay. Haddaan dad Soomaaliya nahayna, waxaa laynaga rabaa, haddaad rabtid in adiga lagu ixtiraamo, adigu qof kale ixtiraam. Haddaad rabtid adiga in lagu jeclaadana, qofka kale jeclow. Marka sidaas daraaddeed, anigoo aan hadalka sii dheeraynin, waxaan jeclay inaan ku soo dhaweeyo walaalkay Daahir Cali Kulmiye, siduu isagana erey gaaban noo yaraado.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan idinku salaamay salaanta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jeclaa lahay walaalahay sida sharafta le horta caawa oo aan martiqaadkan iiga martiqaadeen, guddoomiyaha Xaaji Ciise, guddoomiyaha dhalinyarada isboortiga ee UK, uuna dareensiiyey isboortiga inuu isku xiran yahay, jecelna isboortiga inuu midoobo, jecel dadkii inay gacmaha isqabsadaan, nana tusay inuuna garab taagan yahay, nana tusay mar walba aan dhihi karno wax lagu dhaqaaqi karo, uu jeclaysanayo ool inaan meel ka soo jeesano. Tan kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ragga daba socda, dad lejan ayaa daba taagan, Xalad Yaasiin, Master Shiine, Cali Shabeel, Faridi mudane iyo rag kale tiro badan. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa horta sida sharafta leh ee caawa ay noo martiqaadeen, ay noo muujiyeen isboortigii inuu midoobo, ay dhahay aan ka dareemayno si sharaf iyo wanaag. Waa casharaftii iigu horreysay, maadaama xil aad u weyn la ii dhiibay, waa casharaftii iigu horreysay ee uu ii fidiyo guddoomiyaha dhalinyarada UK, Master Ciise Dhumaaye. Waxaan markaan ugu mahad celinayaa si sharaf leh cashadan caawa aan laga marti qaaday. Waxaan dareemayaa xilkii la ii dhiibay wax inuu ka taaban karo. Aan leeyahay waa tilaabtii ugu horreysay. Ragga qaarna aan dareemayay inay jeceyl i tusayaan isboortiga weli uu isu baahan yahay, hal meel aan jaanta ka wada qaadi karno. Guddoomiye Dhumaaye, dhalinyarada waxaan ugu mahad celinayaa si mar saddexaad, Allah ku darajeeyo adigii raggii caawa sharafta le sida ay noo martiqaadeen all the way aan kaaga nimid West London. Nooradka darajaa mudantii, waxaana muujiseen isboortiga inuu isku xiran yahay oo meel walbo aan saanta ka wada qaadi karno. Hadalka inaan ku dheeraada ma doonayo, xilli dambe waay. Kulligiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo walaalkay Sabri oo leh restaurantkan caawan ku cashaynayno, Shalaale. I would like to thank our brother Sabri, who is the owner of this restaurant, Shilale, and we'd like to thank him for the delicious meals that he served us. Thank you very much. Thank you. Thank you. Okay.
Waxaa kaloo hadda noo soo baxay maca chefkii caawa raashinka cashada noo kariyey, Yaadiib, oo ah chefka makhaayaddan. Waxaan jeclahay inaan isxusuusino in caawa aan la fadhino walaalaheen oo ah jaaliyadda Turkida. Jaaliyadda Turkida iyo jaaliyadda Soomaalida aad iyo aad ayay isu dhow yihiin. Ma aha mid siyaasadeed keliya. Dadku waxay u moodaan inay tahay siyaasadda iyo waxay TVyada ka arkaan, laakiin London iyo magaalo kasta oo ay ku wada nool yihiin labada jaaliyadood ee jaaliyadda Soomaalida iyo jaaliyadda Turkiyada waa aad iyo aad ayay isugu dhow yihiin. Waa dad iswalaalsada, waa dad yani aad iyo aad wax isku tara. Marka waxaan ku mahad celinayaa dhammaan walaalkeen Sabri keliya maahe, dhammaan jaaliyadda Turkida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligan waa idin salaamay. Anigu waa magacayga Cabdirasaaq Xasan Muuse. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaheen xafladdan noo qabtay, sida Yaasiin Shiine Dhumaaye, maca laacibka weynahay Soomaaliyeed Xasan Xuseen Cali Shabeel, walaalkii iga weyn Cali Shabeel, nin aan isku meel ka nimid waaye, ninkaas saaxiibkii Abuna. Kulligan waa salaamantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkay Daahir Cali Kulmiye. Jaqadan aan qabad Ilaaha kula jiro, Ilaahna kuu fududeey, waana salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamay dhammaantiin. Magacayga Cabdullaahi Abshir Cali. Waxaan salaamayaa dhammaan dhallinyarada Nooradka oo caawina casuuntay. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa Daahir Cali Kulmiye. Ma aan leeyahay congratulation, muxuu ahaa xilka lagu magacaabay, Ilaahayna ha kuu fududeeyo insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Xuseen Abanuur Abati, caawa Ilaaha mahadle cashadan quraxda badan oo walaalaheen inoo fidiyeen Nooradka, sida Xaaji Ciise Dhumaaye, Yaasiin Shiino, Cali Shabeel, Abuna Liibaan iyo dhallinyarada kulli reer Nooradka, waan islaamay. Ilaahay mahadiisa ka sukow, caawa cashadan walaalkeenni Daahir Cali Kulmiye oo loo doortay guddoomiyaha jaaliyadda ee Soomaaliya oo uu fadhiyo UK, waa wax loo baahnaa nin dhallinyaro ah oo isboortiga maadaama.
Asalaamu calaykum, waa in salaam dhammaantiin. Waxaan asalaamu calaykum dhammaantiin, waa in salaamay. Waxaan halkan ka salaamaya akhyaarta dhan inta iskugu timid caawa oo cashadan qaaliga oo sharafta mudan oon u diyaarinay walaalkeen Daahir Cali Kulmiye. Daahir, waxaan leeyahay Ilaahay ha kula galab galo, howl culusaad qaaday, insha Allah waana ku hagaagi doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Cali Xaaji Weerow. Waxaan ku faraxsanahay xafladdan ayla soo qabanqaabiyeen dhallinyarada Nooradka, Xaaji Dhumaaye, Ciise iyo saaxiibadiis oo dhan. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa walaalkeen Daahir Cali Kulmiye, jagada weynoo loo dhiibay, guddoomiyaha jaaliyadda UK. Daahir waa nin walaalkay ah oo isku meel aan ku dhalanay, askala nimid xaafadda Wardhiigley. Waa nin ka yimid family, qoys aad iyo aad u wada badan, waana ku faraxsannahay. Welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladdan casho sharaf loo sameeyey walaalkeen Daahir. Aad uunu mahadsan yahay, waanu ku faraxsannahay, insha Allah waanu ku taageeraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan ku bilaabayaa islaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Mukhtaar Mudey, waxaan cashadan casho wanaagga ah u qabanay annagoo ka tirsan dhallinyarada xaafadda Nooradka walaalkayn Daahir Cali Kulmiye, oo aan jecelnahay mar walba inaan garabkiisa istaagno oo aan la garab qabanno howsha aad iyo aad u adag, howshaasi oo ah guddoomiyaha UK, guddoomiyaha sportska UK. Marka Daahir waxaan leenahay howsha adag uu haayo Ilaahay hala garab galo mar labaad. Annagana waan la kalkaali doonaa inta karaankeena ah. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu magacayga waa Cali Xabad Waasuge. Waxaan caawa halkan ugu hambalyeynayaa casharafka loo sameeyey Daahir Cali Kulmiye oo mar dhow loo magacaabay jagada guddoomiyenimada jaaliyadda Soomaaliyeed ee sboortiga. Waxaan leeyahay Daahir hambalyo. Raggii abaabulay cashadan sharafta iyo raggii ka soo qayb galaba waxaan leeyahay ow guryo. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa magacayga Cabdirashiid Islaaw. Marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo dhammaan asxaabta reer North London oo cawada xafladdan aad u qurux badan noo diyaariyey. Second, tan labaadna waxaan jeclaan lahaa inaan si gaara ugu hambaliyo Daahir. Daahir waxaan leeyahay howl baad bilowday, hawshin iyo dhexda looga tegin. Waxaan jecelnahay Ilaahay kula garab galo.
Annagana waxaan nooga baahata waan siin doona hadduu Ilaa yaraa, laakiin wax qabad in lala yimaada marka hore aan jeclaan lahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Assalaamu calaykum. Waxaan rabaa horta kow inaan mahad celiyo walaalaheen nagale soo qayb galay xafladan oo aad u qurux badan oo loo sameeyey walaalkay Daahir Cali Kulmiye, oo loogu sameeyey inuu yahay guddoomiyaha jaaliyadda isboortiga UK. Marka aniga kulleyto labada xaafad waa ka tirsanahay, inkastoo xaafadda Westiga aan aad ugu badanahay. Marka xaafadan in oo aan casuunay Westiga, inaan casuunay oo cashadan uu sameynay Daahirne inaan soo dhaweynayno shaqaduu qabanayo iyo wax fiican uu sameeyey. Marka soo dhawaan leena Daahir, Ilaaha kula garab galo.
Ru'aantii caawa farxad weyn inoo tahay inaan joogno Nooradka. Ru'aantii xaflad ugu sameeyey Daahir, guddoomiyaha jaaliyadda isboortiga Soomaalida UK, oo xafladdaas soo agaasimeen walaalaheena Nooradka degan, oo run ahaanta dhihi kara ragga isboortiga Soomaalida daacadka ah, jecel maxay ahayd dadka dhalinyarada isboortiga in ay mideeyaan magaalada. Ciyaartooy waaweynaa joogta, sida muxuu ah laacibka ugu weynaa xaafadana joogo, Xasan Xuseen, oo nin keliya aan dhihi karo qaranka usoo ciyaaray oo xaafadan degan. Abati aan nala socdo, isagana ciyaaryahan Soomaaliyeed oo ciyaaro badan ciyaaray. Cabdulaahi Abshir, Isr Cunaaye, Macalin Shiino, muxuu ahaa Macalin John, dad waaweyn ay imaadeen oo run ahaantii isboorti fiican loo yaqaano. Waxaan rajeynayaa in doorashada la doortay in Daahir inaan annaga dhan taageerno. Keligiis ma socon karo. Haddaan annaga dhan taageerno oo midoono, ummadda Soomaaliya waa midoobaysaa. Isboortiga waa wax keliya ummadda Soomaaliya ku keeni karo. Marka dadka gudaha joogana caawa markana arkaan annagoo isla joogno way farxayaan. Waxaana fiican inaan magaalada afarteeda gees aan taageerno, gobollada u gudubno, dibadda, meelaha kale, kadibna aan Soomaaliya caawin insha Allah. Waan mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Yaasiin Maxamed. Waxaan idin leeyahay dhammaan dadkan ka soo qayb galay xafladdan aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo saaxiibkay Daahir Cali Kulmiye xilkan loo dhiibay, in Ilaahay la garab galo una fududeeyo, annagana aan taageerno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa sharaf weyn ii ah caawa inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu casuumay saaxiibkay iyo walaalkay Kulmiye, Daahir Cali Kulmiye. Casuumaadda u casuumay Dhumaaye, ninka xaafadda kaliya ee magaca kale isboortiga dadka Soomaalida aan isu keena. Asaga la'aantii dhibaato badan aan la kulminayn haddii aanan asaga meesha noo haya oona heli lahayn. Maxaa yeelay wuxuu noo sameeyey meel fiican ay saaxiibiinta isku arkaan, dadka laacibiinta isku arkaan. Waxaan salaamayaa ninka la yidhaaho Doctor Cunaaye, Dhumaaye, Kulmiye iyo Shiino, oo ah guddoomiyaha isboortiga dhallinyarada Soomaaliyeed dhinac kasta ay joogaan, ay waddanka Ingiriiska joogaan. Marka waxaan ku faraxsanahay caawa inaan la kulmo dhallinyaro jecel kubadda cagta iyo kubadda kolayga iyo isboortiga oo dhan, sida sharafta leh oo noo soo dhoweeyeen ama ay uga soo qayb galeen. Annaga waay waxa hadda soo dhoweeyey Nooradka aan ku soo dhoweyno saaxiibadan iyo walaalahayn. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan markooda ayagana aan marti u noqon doono. Wa sala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Ugu dambeyn waxaan jeclahay in aan ku soo gebagabeeyo kulankan inaan dhammaan inteenna halkan joogtana Ilaahay aan uga baryo inuu na siiyo caafimaad iyo cimri cibaado leh, inta waddankii jirtana Ilaahay uu siiyo nabadgelyo, in waddankii Ilaahay nabadgelyo nooga dhigo. Waxaan ka baryaa Ilaahay dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaalida, inuu qalbigooda isu soo duwo oo isjeclaysiiyo, oo Ilaahay uu xaqa tuso, oo Ilaahay uu tuso yacni in meesha lagu tegaayo, jidka lagu tagaayo jannada inuu mid keliya yahay ee aanu ahayn mid maaragtay iska dadka iska horkeenaya. Waxaa Ilaahay ka baryaa inuu dadkeena jeclaysiiyo waddankeenna, oona tuso xaqa waddankeena inuu yahay waddankii inagu xaq uu nagu leeyahay, ee inaga keliya waddankaan xaq lagu lahayn. Walaalayaal, waxaan jeclahay barnaamijkan caawa inta inaan ku soo gebagabeeyo. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa yacni wariyaheenna oo caawa barnaamijka noo sameeyey, muxuu ahaa Baafo, Ibraahim Baafo, oo meel kasta oo dhallinyaradu isugu imaanayso iyo isboortiga lagu horumarinayo aad iyo aad yani dadka ku soo dhaweeya.